Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ismadhaanto Channel oo maanta idin wado barnaamij aad u qurux badan. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxmed iyo Islaamka meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhair. Maanta barnaamijka waxaa igu wehelinaya asxaab qaali ah. Waxaa xaggayga bidix taagan qofaa wada taqaanaan, nin qaali ah, Jamaal Jecelow, sidoo kale Mosow, sidoo kale gabadheena walaasheena Atrishada qaaliga ah, sidoo kale Shaqo Baaba iyo anigoo ah Big Bro. Daawadayaal, mar kale waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Haye, soo dhawaada. Beriya waan kaa hubaa, ciid waa tig waay. Wallahi. Waya, ciid iyo dhar isku bixiree, laakiin hadda waxaa ma soo gaday baya. Beri waxay qorshe ah beri inaan qamiis soo xirto meesha dadka salaada lagu tukado inaan soo mid oo hore loo dhaqay laakiin oo feeraysan. Ciida magaceed Carafa ka warrama. Carafa maxaa lagu yaqaana?
Ciida Carafa waa one leela.
One eri ma la qalan karo.
Wax walba afar buu leeyahay.
Okay, marka saad asxaabta ay sheegayaan Ciidul Adxa soo ma Ciidul Adxa.
Shan geel aan qalay, shan geel.
Anaa su'aal dadka weydiina, su'aal aan weydiinaynin. Waa run, horta dadkan aad u jeclahay, dadkan oo ku xiran Ismadhaanto la'aantood waxaa lama noqdo runta. Midda kalena waa dad mar walba idhiirigeliyo, commento fiican isoo diraan oo maaragtay fikrado fiican isoo diraan, waxyaabo badan ila wadaagaa waay. Hoosaas kala soo bilaawna dadkan. Dadka waxa uu maqali karo, waxba ma gaarsin karo. Maya, salaan oo waxaan u dirayaa kal iyo laaba iyo ciid mubaaragaan leeyahay. Meel walba ay joogaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, meel alaal meeshaa joogta nabad Ilaahay kugu siman leeyahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Ya dadka lama gaari karo. Hal diiq haddaan qalo adiga kulama eko, lii caata lama eko, yaa la deeqsiinaa reer Nairobina? Dhalinyarta Nairobi joogtana waxaa waaye reer obitaanka u furan.
Liicata laakiin hal lugo dooro daalisi iska dhirgaa.
Haye, ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidahan ciidda hore waxay iga duwan tahay, waxaa waaye ciid barakaysan, waana ciid aan u jeedno jawigeeda iska macaan. Jawiga mugta waxba laga qiimeeyaay. Swahili wuxuu dhahay dalili ya mvua ni mawingu.
Maya, maya, maya. Dalili ya mvua ni mganga wa. Swahili sax.
Jamaal Swahili ku sax.
Micnaheedu marka waxaa waaye roobka intuusan imaanin waxaa lagu garanaa daruuraha. Marka okay, marka hadda ciidan ciid wanaagsan inay tahay waxaan ku ogaanayaa daruuraha. Micnaha waxyaabo fara badanaa qorsheynayaa, waxyaabo fara badanaa soo wadnaa annagoo dhan. Ma fahanteen?
Waxaa soo wadnay webiga weyn.
Webiga.
Magaale hadda daruuraha xiriyaa fiirisa markuu dambeysay.
Okay,
Daruuraha fiiri. Ana hal mar ay fiiriya. Soomaali waa iska qalbi wanaagsan yihiin. Kowdhe waa iska soo Soomaali. Waa fiiriya xataa ninka dhama wax duwa.
Ciidan horta ciidii hore dhan waa ciidi jiraan ciidan, laakiin ma ku soo talagelin. Waxaa waaye hoostana iga soo gashay. Mar walbana dee waxaa fiican inaad isku diyaariso. Ciidan isma diyaarin.
Hoosta iga soo gashay maahan. Adoo waxaa raacdaa
Shukubaaba dhegeyso. Soo duko. Saxan bariis raaso. Dalaq isku sii waa isku dhamaatay.
Waa intaas.
Waaba ciidi wey.
Ciidda dhan waa salaada muhiimkeeda.
Haye, adee ciidan ma ciidan ciidii hore ka waran?
Maadaama oo ciidan ciid aad u faraxsan ay tahay, waayo ciid ugu qaalisan waa asxaab ugu qaali, waa kala baashaalo, waa soo
Digsi hili waa u balasay.
Okay, aan kuu sheego marka ciidda horeeta roobaa da'ay Nairobi, isla wada ogaa meel walbo Nairobi ahayd roobaa ka da'ay. Marka gabdho badan oo makeup soo marsadeen haweenkii, oo haweenkii makeup soo marsadeen waan ku saaxdeen subaxisay ciidda ay kugu soo tukadaan, roobaa ku da'ay, ayaga dhan wuu ka dhaqma sooma.
Taas waxaa iga dara mataqaanaa, hadda ani beri Ilaahay waxaa ka tuugaya roob inuu imaado. Roob mugta waa baraka, soo mugta beri inuu xilli roobaad inay noqoto, subaxii su bilaawdo 12-ka ay ku dhamaato, sababto ani dhar ma soo gadan intee aadaa yaa la ciidaa marka qof haddana qaali ah, qof haddana aan la ciidi maba lahanba, soo maaha asxaabteydaas kala.
Annaga maas markaa joogno sawira ku weydiinaa ku dheh. Inta sawir lagu galo hataa sawir gacana lagu laabaa lagu leeyahay.
Ah, saasaa lagu dhahaa.
Taasa beenna ma dardarta fiiri, hadda already uu soo labistay. Ciida uma dhigno, ciida lagu sheegay intaas waa mujeedada qof.
Ayay Rooda.
Aruroodinay shir beri saaci oo sug.
Farxadda waa muhiim. Annaga hadda Soomaalina waxaa waaye sheega farxadda haysan hawadaa kaceena kowdhe marka biyaha noo badan.
Asxaabta waxaan u sheegayaa berito waa xilli oo farxad ah. Berito dadka kale oo lacagta haysta waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ah inay quudiyaan, ay wax siiyaan wixii Ilaahay
Ciyaalkana dhar u gadaan, deeq ka mid yahay.
Laakiin Nairobi wax lisma siin.
Ciidan, ciidda hore waxba ma la qalin, ciidan ciidii ma waxbaa la qalaya, ma fahmaysaa? Ah, dadka markii 20 shilin soo ma wax fiican dhiib, lacag waa haystaa, qabada ka soo bax.
Weyn.
Weli 20 shilin ma dhiibin.
Xitaa uu saaxiib.
Hadda kore walaa sheeko ku xasuusta wallahi, hadda kore maartay.
Ciid ahaan marka kula yaab
Ciid ahaan waxay ugu yaab badneed ciidda soonkii oo 2010, dhar ciid aan soo gatay oo markaas dhar la xiiseynaya intaan soo gatay, xaafadda la imaaday, aan habeenkii tuug caag weyn imaaday, dharka la iga qaatay, markaas ugu yaab badneed.
Oo ku xadi.
Haa.
Anna waxay kula yaab ku badneed meesha.
Hay.
Waa ciid.
Hay.
Marka waxaa jiray 8 sano.
Hay.
Markaas markii maanta hindigaas ka barbaraa Walaalkay Xuseen soo salaamayaa, wuxuu ii gediyay dhar garawaati iyo suud oo ii gediyay.
Hay. Hay.
Oo inta la xiraayay shabshigii.
Karabaati hay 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 Allah.
Muqdisho garwaata
Kan intana uu shafaari ma laha magaciisa sheeg.
Suud, suud.
Maya, kan maya, haddana ma haddaa aroosiska lagu galaayo suud kale.
Suudka, haa.
Haa, aa lii gaday, waa ku iidaya. Marka subaxdii 4 saac markii la gaaray, waxaa waa sii aaday meel saaran lahaa sii inta aaday wiifo waa koro, wiifo markaan koro, wiifo waa wareegsaa ma ano inta wareegsaay, maya, xoogu wareegsaay, kana iga dhuma garawaatiga, iga dhuma garawaatiga, meesha kaga dhacay. Markuu kaga dhacay, maaragtay, wiifogu jooj jooj soo dhawaadaada waa la qaatay, qof qaata ma waa soo tagtay laamiga ma yidhaa qof sala garawaatiga waay.
Mid waxaa jira saaxiib aan nahay.
Ilminimada waa saas.
Midaa saaxiibanahay.
Walaa laakiin inta Maaragta wiifogu inta aaday mid camal oo socay.
Mar Allah.
Hay hay aa gootay.
Mid waxaa jira aan saaxiibo nahay.
Hay.
Horta ninka wuxuu u bartay maarkin ciyaalka xaafadda ama majixa soo qaadanayo, surwaal ka weyn, shaarti oo saan ah, meel wax cajiib ka hadlaysan. Markaa Soomaali markuu labistay, aniga banaanaa taagneen, waa sugayna. Marka dadka waa la sugayay, waxaa inaan soo baxno. Uhuru Baga ugu shidna maalmahaas oo la aadi jiray oo la iskugu imaadi jiray. Marka aniga waxaa islahayn is wada qaata, isla baxa, ciyaalka isku xaafidtiin si oo lagu qashqashaado. Markaasaa ninkii saa usugay, ninkii oo waxaa soo baxay kaliya ilaa u labisan ma oo markaasaa lagu wada hori taqaanaa fooda waa lagu wada hori. Saaxiibka u xishooday guriga aaday, markuu iska soo bedel dharkii oo khalaan aan kasii soo xirtay ma oo.
Shukuwa baa adintaana kaas.
Haye, Nasra, adi maxay haysaa? Nasra, adi maxay haysaa?
Baa
Xujaysa bro, xujo ma gelay mise?
Haye, okay, haye, adi Nasra, maxaa u haysaa asxaabta?
Ugu qisada badnaa ma sheegay way soo waa hal taariikh soo
Haye.
Alafu maana waa soo baxay Xamar, anoo ku koray ku baarana waa soo baxay, waxaa imaaday hooyadii ayaa meesha moogtay, ayeeyaa soo koraysay. Marka alafu duqa waxaa ka filnaa inuu dhariidii gado maaha. Saa u sugay sugay subax dhariid laan ay ku dhacday, taas ay ku
Haye, Fas, haye.
Ana waxaa igula yaab badnaa reer Muqdisho iyo waxaa qaramada hooyaday macaan halkan ka salaamay, waxay noo sameyn jirtay.
Hooy macaan, I love you de.
Hooy macaan, I love you.
Ceeb miyaa de?
Ceeb ya. Hooyaday waxay sameyn jirtay, aniga walaalay waxay noo soo gadi jirtay dharka ama hoodie. Idin garanaysaa garanaysaa hoodie ayuu gadi jirtay.
Dharka oo daadiska.
Ah, barbaraha dharka yaal noo soo gadi jirtay, khayr Allah siiyo hooyaday. Marka maalin maalmaha kamid ah ayaa gooyin kamid ah ku fahmay inta marka dharka hoodieeda waa qursanaynaa, si bay usoo shirayaan, waa ursanaynaa dharka hoodieeda kan kan hoodie waa Esther keen. Marka sida Estherna lagu keeni jiray hoodie, iidaasaa lagu keeni jiray.
Maasha Allah.
Horta haddaan muslimiin nahay, waxaan dadka kale ugu dhaanaa xilliga ma arkin oo waxaa la kulmay xilliga ciidda oo kaleeto, xilliga oo Christmaska oo kaleeto, jimcihii oo kaleeto, waxaa la kulmay arkiin la kulmay.
Maasha Allah. Sida big bro, ay maxaa leedahay taariikho Mombasa?
Mombasa. Taarikh 4 Mombasa 3 baan wada aadaynaa aniga iyo asxaabta. Midda kalena waa soo update garayna. Taarikh 4 way fog tahay, laakiin Taarikh 4 insha Allah meel walba kala socon doontaan statuskayga, statuska Jamaal Jecelo, Sheekh Baaba, meel walba waa soo dhigi doonaa. Taarikh 4 qofkii haysana trip Mombasa inuu aado insha Allah. Weliba waxaan idin soo sheegaynaa iyada oo annagoo ka wada hadlayno oo taftiran oo diyaarsan ay idin keenan Cabdullahi ilaado. Midda kale, intaan hadda waa asxaabta waxaan u sheegay, sidaan sheegayba, dadka lacagta haystaan masaakiinta ha u naxariistaan, ha laisku naxariisto, ha lais caawiyo, maadaama dadka oo ayaga laftirkooda oo tugsadaan ay dhib maalmahan ay bilaabeen. Haddii aad lacag soo bixisay, lacagaa soo bixi maalin hore.
Shan ku jeeb soo.
Maalin hore lacagaa soo bixi. Lacagta markaa soo bixiyey, markaas lacagtii waxay noqotay baashi kale, waxay noqotay wada nood ay noqotay lacagtii. Marka waan qaatay, jeebkan gashtay, 20 shilin soo bixiyey, waan ninkii sigaa ku siiyey. Markaas wuxuu dhihi kaama yeelay, wuxuu dhihi labaatan lacag badan haystaa 20.
Maya, ana waxaa la yaabay.
Marka ciyaarta idinkana dadkayna dadkii tuugsanaya, idinkana Ilaahay maarata wax fiican ha idin siiyo, idinkana maarata ciyaarta joojiya.
Ana waxaa la yaabay Soomaali markaa joogto qof kuna la siiyaa, inta waxaa waaye Maya, shilin lacag gaara maya, jinjiisi tuugo ninka siyaasa.
Shilin la raadiyaa. Ah.
Ganacsada camal.
Wallahi sax wallahi. ها waa inaad dhibto. Asxaabta waa idin salaamay, anagoo isku duuba waxaa idin leenahay ciid mubaarak. Hay ciid waxaan qaadanaa.
Ciida ciida, ciid wanaagsan.
Saas ma heri si wanaagsan oo ciida. Asxaabta waa idin salaamay, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Wax annaga oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. May waa iga dheerta, waa ogolahay.